Odayaashii dhaqanka waa kala tagteen oo ma joogaan. Samaroon ma joogto, dhaqankii Samaroon ma joogo, ina Sheekh Soohar ma joogo, dhaqankii ma joogaan. Kuwii Garxajis waa kala tagteen. Samaroon ma dhaqankii Samaroon ma haysid, dhaqankii Habar Jecle ma joogaan. Waa bar godkii Muuse lagu cunay ku jirtaaba. Godkii Muuse lagu cunay ayaabay ku geliyeen. Ma nimankan Habar Awalaad fuusha godkii Muuse lagu baktiya kugu baktinayaan wallaahi. Ya waaba godkii Muuse aba lagula tegayaaba. Waa dadka dhaqo dhaqanka haddaad dhaqan dhan wal dhan walbaan arkayay. Suldaankii dhan wal dhan wal tii Siilaanyana mucaarad kuma noqon, tii Muuse ugu macangegsanaa madaxweyne soo maray caalamiga, laakiin aabi hoosu rag yaqaan buu ahaa. Sida dadka layskugu wato dhaqan buu ahaa moogtay. Mushkiladdu waa taas. Arrinbaa Finland baan ku Finland ma Hargeysa ka shaqaynaysa calaabaheed ku yaal. Dhaqanka markaad iska aad safaaradihii iyo nidaam sharci iyo Finland iyo caalamka la soo kortay, adeer way ka duwantay tani. Adeer Muuse dhaqanyaqaan buu ahaa, dhaqanyaqaan buu ahaa. Xadhig keliya baa ku qalloocsamay. Xadhigga ku qalloocsamay Muuse uu isku dabay uu nimanka Dhulbahantu haaya, nimankii Dhulbahanta haaya. Dadka haddaad dhaqan oo imika weligee ma arag dhaqan Samaroon oo la yidhi madaxweynaha waa kala cadhoodeen, waa kala tageen, oo Ciro ka horreeyaba maqal oo Riyaali joogeen uu keeni jiray. Muusaa soo xidhxidhay, waa keenay. Siilaanyo way shaqaynayeen. Nimanka Samaroona dhibba ma laha, yaa dhibba male. Waxaan baase Ciisahan ku hoos jira, bahalkan xune meesha la wado ee ku hoos jira ee meesha la wado ee ka booday muu ka qanciyo adoona wey. Maxaa waa buug yaroo habeen tibdha bidhaa laga aqriyo lagu kala tegayo, macnuu sheegaya ma jiro. Muu yidhaaho aamisiyo reerka Muuse waa la hadla. Waxaan leenahay ciidankaad ku cabursay ka qaad meesha militariga oo ciyaalkaa yaryari markii xarumaha dowladda ee muhiimkaa la xidho, ciidanka la adkeeyo, ciyaalkaa yaryar waddada yacyacaan way haraadayaan. Markay haraadaan ay gaajoodaan, qof walba gurigooda ku cararaya. Marka gediga saakana ma ordayey, gediga saaka ma ordayey. Biyaha iyo qadada markuu cuno soo noqon maayo, uu dhacaya. Ilaa dadku qiidigaa ku wada jirtee wada seexanaya. Ha xiiqaane meelaha muhiimka dowladda xidh oo dadkan waxaan aargoyska ku jira ee Samaroon noo cadhaysan, adigana kurida ku ceebaynaya ee meesha aad u dhidhiibatay ee wasiirkan waxaas dul saarsaartay, adigana way ku ceebaynayaan, aargoysina way ku jiraan. Muuse la shaqeeyana habeen iyo maalin Muuse kama tagaan. Sharcigii Muuse la fulinaya in lagu ceebeeyo meesha koombada lagu xambaariyo la doonaya. Yaa in koombada lagu xambaariyo madaxweyne ayaa la doonaya. War 5 sanana garan mayne, dad kale saag farfariisisay. Shan dambana keeni mayna, tanaaba halise. Shan dambana tanaabay nagu adage. War tanaabay nagu adage, tanaabay nagu adag. Shanta dambaa bay nagu ugu horreysaa, bay nagu adagta dambaa gaadhay. Xilalkan aad dadka u dhiibatay adeer dadka ka shaqaysiinaya Samaroon adeer u dhiibo, Samaroon u dhiibo. Wasiirka, taliyaha ciidanka Samaroon u dhiibo, ina amba u dhiibo ina bahalkoo dadkaaga aamin. Ninku amba reeraha wuxuu qabanayaa bilaa cuqdadaabuu aaminaa. Anagu imka Samaroon maanta, Samaroon soo Samaroon mid cadaawad naga dhaxaysa haddaanu Garxajisnaha oo Samaroon wuu intii Ilaahayna abuuray na dhex marta ma jirto, lama soo sheegin. Cuqdada nooma qabaa. Dadka ishayeen buu wasiir u dhiibay. Reerka ishayeen ay loda kala qaadayeen, ay dadka isku ay meelaha isku dilayeen, ay isku jabhadaynayeen ayuu wasiir iyo taliyo uga dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha iyagiibuu uga dhigay, taliyihii booliskana iyagiibuu uga dhigay. Iyagiina meesha uma dhiibin. Oo marka laba reer ishayaan, is-challenge garaynayaan, marka Habar Awal dhisiisay wasiirka arrimaha gudaha, dee taliyaha booliska dhig Samaro. Hay ogaadaan, hay ogaadaan adeer. Waa inaad ila way wada shaqaynayaane, waa inaad adeer wixii amba sidaa u qaybi, amba reerkaaga fulo, Garxajiskaaga aamin oo taliyaha ciidanka ee booliska nin Garxajisa ka dhigo, Axmed Tirudhi. Wasiirka arrimaha gudahana nin Garxajisa ka dhig oo reerkaaga aamin adeer, reerkaaga aamin. Amba bahasha sida laysku hayo u kala siisiyo iskugu dhoween, ila dadku way sahayaane. Ya amba reerkaaga aamino, taliyaha ciidanka booliska Iyo arrimaha gudaha adeer, nin Garxaj, rag Garxaj soo dhiib adeer, rag Garxaj soo dhiib oon ku ceebeynahayno, cuqdad qabino. Reer Samaroon leelayn waa cadaawtinimo weeye ta lagula kacaya Samaroon adeer. Haddaanu le cadawtinimo weeye, haddaanu leenahay argoosi baa jiro, haddaanu leenahay shaqadii Muusaa taalla meesha adeer. Shaqadii Muuse, kuwa xukunka haya ee talada ugu dhiibtay Muuse Ciro waa kuwa dastuurkii Muuse ku shaqeynaya ballanqaadka. Habeen oo dhan baa telefoonkooda hadlaya. Markuu Muuse joogana gurigooda gurigiisa jooga. Amba adeer bahasha qaybiyo adeer, Samaroonna u dhiib taliyaha booliska adeer, odaga xuma uurka dheer ka eri meesha. Ya buug yaroo habeen xaflad la qabsaday dee dhul buug xaflaha hadday ku jirto waa Jabuuti meeshu, hadday ku jirto oo Jabuuti aan ka mid noqonayna hadday ku jirto, dee ma hadal baa wax lagu qaadaa adeer? Qol laga yiri meel waxaa ku jira. Ya kuwii hore kaa horreeyay khaniisyada bugaagtooda baa lagu akhriyay Hargeysa. Kuwii kaa horreeyey xilka hayey ee kaa horreeyey bugaagtii khaniisyada halkaa lagu akhriyayey Hargeysa dhexdeed oo lagu akhriyayey oo muu diidin Muuse. Kuwa sababtoo ah dadka akhriyaya waa la akhriya, waa la tuurinaya marka. Ya kuwii khaniisiinta kuwii kaa horreeyay bugaagta khaniisiinta Hargeysa lagu akhriyayey toyo wax Muuse waa ka soo qayb galay, maca Muuse soo fadhiistay, maca Muuse fadhiyey. Maxaa ku jira? Maxaa ku jira adeer? Waa lagu kala tegey. Meel ka shaqeynayana dumana lama arag. Buuciisa maalintii horreysay inaad afka u gelisaabe way dhacday, moo dhacdayba. Odayaashii Samarooni shalay ku yimi miidaan heshiin, waa isku gacan saydheen. Mina tahayd bay asoo afartii bishaa tiri ha lagu qabto buugga caawa meesha, ha lagu qabto maanta caawa, xataa Ciise kaalay buuggiina ka akhriya meesha, ha lagu kala tage. Ciidanka halkaa gee buugga lagu qabanayo akhriya dhow wixiini. Marka ilaahu waagu baryay ha kala taga ciidanka ku ma buug baa wax laynaga qaaday. Samarona wax tiraahdoon ma cid baa dhulkaynaga qaadatay? Soo guryihii ma degedin, dhulkii waa nabad, gurigaagu waa degantay, dhulka dhexda kaa qaad maysa, adaaba degan oo lahaa iska fadhi. Ma cid baa kaa qaadaysa mise cid baa kaa raraysa? Deganow adagaa iska leh. Waafka ugeli haddaad markii hore wada Ciise Jabuuti ku qabsada bahashiin, haddaad Ilaahay markii hore kaa keeni waayey ood uu waday madaxweynuhu isku keeniyo isku jiidis, mar haddii markii hore odhan waayey buugga lagu qaban maayo Saylac, Somalilandna lagu qaban maayo, Ciisow Ciisaha waxaan wadow Jabuuti la taga haddaad odhan weyday, caawa ha ka burbadhaayo hataa qabsada leh. Samaroona waddadaas ka yaac. Samaroona waxaa ku odhanaysa ma dhulka miyaa la qaadaya? Jooga oo sidaa u joogteen u jooga, ila cidina ka qaadi maysa. Samaro yaa ka qaadaya? Xilalka muhiimkaana iyaga u dhiib. Ya Samaroontu waa dad wanaagsan, waa dad muwaadiniina, waa dad reer Soomaali jecel, dad dib jecel iyo jabhada maaha. Jabhada xitaa qoriga ma jecla oo waxay odhanayaan mas baan soo eryanay. Ya haddii qori qaatana masba halkan u soo taagan uu soo eryanay. Marka waaba reer wanaagsane, mas baaba halkan u taagane adeere. Xilka u dhib, ka booliska u dhib, oo ka booliska u dhib, oo wasiirka arrimaha gudaha u dhib, oo Samaroon aamina adeer. Samaroon ba adeer waxaa baari kartee intaan loo doon iyo balaayadan ficlisane aan wax qancinayaaba jirin ee sanadka ooyaya intaad xil ka dhiganaysa ku fashilinaya, dadka ku dilaya, caayaya, dadka kugu diraya, ee dabka ku shidaya, ee waxaan fatiyaysantahay, muusaysantahay, jeegaanaysantahay, balaayaysantahay. Cala casti baa joogta meesha, cala casti baa hawsha wada. Ya waxa weeyaan cala casti baa joogta meesha oo adaga waxaa afka sidaa leh Saanjid, Saanjid baa waxaan wada. Ya Saanjid baa wada, Saanjidna waa weeraxsan yihi. Mar baa madaxweyne ku-xigeen saas joo lagaa dhigay, waa dacday. Nasiib xumo, waxa nasiib xun baa Siilic baa ka nasiib wanaagsanaa. Laba jeer buu tartamay Siilici, labadii madaxweyne noqday nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa, nin Ilaahay ku xidhan oo Siinaayo jeclayn oo Muuse jeclayn oo Ilaahay jecel buu ahaa Saylici. Afyada xunaacankaasaad la soo galaysaa meesha. Muusaad jeclaatay, Ilaahay maad jeclaan, Muusaad jeclaatay, Muusena waad la dhacday adeero. Ilaahay baa halkaa ku mariyey. Yaa Muuse saa dabahay xusbigiina ina Kaahin baa kaa eriyey. War maad ina Kaahin iska raacdi intaa halkan tawarana haysid.